Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Abriil 2021, waxaa si rasmi ah looga daahfuray Somaliland tartanka hal abuurka tiknolojiyadda oo lagu dhiirigelinayay dhallinyarada Somaliland ee leh hal abuurka tiknolojiyadeed, oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo bangiga Premier Bank, iyadoo kelmadda furitaanka ay halkaasi ka jeedisay agaasimaha guud ee wasaaradda, Marwo Aamine Xuseen.
Maanta waxaynu halkan joognaa munaasabadda daahfurka tartanka hal-abuurka tiknolojiyadeed. Waxaan maanta noo farxada in dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhiirigeliyo siday uga qeyb qaadan lahaayeen horumarka tiknolojiga ee dalka. Tartankan maanta la qaban doono iyo nidaamyada ay wasaaraddu dhalinyartan ku tartami doonaan wuxuu xal u noqon doonaa caqabado badan oo bulshada ka haysta oo maxay hayday dhinaca technology-ga. Tartankan waxaa iska kaashanaya oo si wada jiro u qabanaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo bangiga Premier Bank. Waxay noo daahfuri doonaa wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo guddoomiyaha Premier Bank.
Kadib furitaanka waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada tartanka, islamarkaana ah agaasimaha cilmi baadhista iyo hal abuurka tiknolojiyadda, Mudane Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys, oo ka warbixiyey sida ay ku timid fikradda tartanka iyo marxaladihii uu soo maray.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Fikradda tartanka hal abuurku wuxuu ka yimid shirweynihii ICT-ga ee 2020-kii, fikraddaasoo ka timid wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Waxaana iska kaashaday tartankan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda iyo Premier Bank. Ujeedaduna waxay ahayd in lasoo saaro wax soo saarka ICT-ga oo kor loo qaado wax soo saarka ICT-ga iyo inay helaan dhalinyarada leh hal abuurka teknolojiyadeed platform ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda teknolojiyadeed, iyo inay noqoto fursad ay shaqo dhalinyaradu hal abuurka leh ay ku abuuri karaan, hadday noqoto mid iyaga u gaara ama ay noqoto fursado shaqo ay ka helaan shirkadaha ka shaqeeya ICT-ga. Ereyooyinka tartanka lagu tartamayo ama meelaha lagu tartamayo waxaa ka mid ah ee softwareada laga develop garaynayo waxaa ugu muhiimsan shan qaybood oo kala ah beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo deegaanka, xoolaha iyo meelaha kale ee laga sameyn karo hal abuurka teknolojiyadeed. Waxaan ugu furnaa tartankani dhammaanba dhalinyarada Somaliland meel kastay kaga nool yihiin gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiye Mubaarig Aar oo ah tafatiraha barnaamijka tartanka, kana warramay barnaamijka.
Dabcan barnaamijkan maanta la daah furaya waxuu ku saabsan yahay waa tartanka halabuurka tiknolojiyadda oo ay runtii iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland iyo bankiga caalamiga Premier Bank. Mahadnaq gaara runtii waxaa iskale Wasaaradda Isgaadhsiinta, waxaa isna runtii mahadnaq sidaa lamida iskale bankiga Premier Bank, oo runtii aada moodo inuu yahay hormood marka laga hadlayo hal abuurka dhalinyarta, oo sanad walba runtii isagu soo qaban jiray barnaamij noocan oo kale ah, soo qaban jiray saddexdii sano ugu dambeeyeyba barnaamij noocan oo kale runtii soo qabtay, runtii dhalinyar badana dhiirigeliyey, dad badan runtii waddada u jeexay.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo guddoomiyaha bangiga Premier Bank, Mudane Nuuradiin Cabdi Cilmi, ayaa si rasmi ah u daahfuray tartanka. Mudane Nuuradiin ayaa ka hadlay doorka ay ku leeyihiin bank ahaan dhiirigelinta dhallinyarada leh hal abuurka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijka tartanka hal-abuurka teknolojiyadda waa barnaamij ay iska kaashadeen Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu. Premier Bank ahaan, ujeeddooyinka bangiga loo asaasay ay ka mid tahay inuu ka qayb qaato horumarinta maalgashiga, shaqo abuurka, dhiirigelinta dhalinyarada ee dhinacyada maaragtay hal abuurka. Barnaamijkan sanadkii afaraad oo xidhiidha ayuu Premier Bank uu ka qayb qaadanayaa. Sanadihii hore ardayda jaamacadaha iyo qeybaha kale oo maaragtay dhalinyarta iyo bulshada Ayuu barnaamijku dhiirigelin dhinaca hal abuurka u sameeyey. Sanadkan waxaa barnaamijka iska kaashanaya oo si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Isgaadhsiinta Teknolojiyadda iyo bangiga. Wuxuuna ku saabsan yahay hal abuurka teknolojiyadeed ee dhalinyarta iyo in maaragtay dhalinyartu ay curin dhinaca teknolojiyadda ay la yimaadaan, oo weliba curintoodaasi ay tahay curin la xidhiidha baahiyaha dowladda iyo baahiyaha bulshada. Barnaamijku sanadkan taasuu ku saabsan yahay. Waxaa ka qayb qaadanaya 13 tartame oo ka soo dhex baxay tartamayaal fara badan oo 47 tartame dhammaa. 13-kaa tartame cidda guulaysata ayaa la abaal marin doonaa.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay Doctor Cabdiweli oo ka warbixiyey doorka wasaaradda ee ku wajahan dhiirigelinta dhallinyarada leh hal abuurka tiknolojiyadeed.
Maanta ay bishu tahay 6dii bishii afraad 2021-ka, waxaan ku faraxsan inaan halkan aan furo xafladdan lagu bilaabayo tartanka hal abuurka technology-ga oo muddo ka hor wasaaradda ku dhawaaqday inay sameynayso. Tartankaasoo dhici doona laga bilaabo bisha koowa, bisha Ramadaan 1deeda ilaa 20keeda, oo ay ku tartami doonaan kooxo kala duwan oo danaynaya hal abuurka technology-ga. Waxaa soo bixi doona saddex kooxood oo abaalmarin wasaaradda iyo Banka Premier ugu talagaleen heli doona, iyo mid afraad oo isaga laftigiisu dhiirigelinta ka mid ah. Marka waxaan halkan ka sheegayaa in laga bilaabo 1da Ramadaan ilaa 20keeda si toosa looga daawan doono TV-yada iyo maaragtay warbaahinta kale tartankaasi, oon wasaarad ahaan iyo Premier Bank oo isna nala maaragtay qabanqaabiyey aanu aada ugu faraxsannahay. Ujeeddada tartankuna waxay in la dhiirigeliyo hal abuurka technology-ga, siiba qeybta software-ka iyo sameynta systemyada ICT-ga. Waxaan wasaarad ahaan aaminsannahay in kor loo qaado adeegsiga technology-ga oo runaantii nolosha wax badan ka bedelaya iminka. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa banka Premier Bank oo door weyn ku leh wasaaraddana kala qayb qaatay hirgelinta tartankan hal abuurkaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland inay tartankaa la socdaan. Waxaa kala saari doona oo kala xuli doona tartanka guddi madax bannaan oo aqoon u leh dhinacyada technology-ga, suuqgeynta iyo wixii kale la soo raaca. Ujeeddaduna waxa wey inaan dhiirigelino oan kor u qaadno industriga iyo suuqa sameynta software-ada.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.